Israel waxa ay la sheegay in ay marba marka ka dambeysa ay ku fashilmayso dagaalkii dhinaca dhulka, islamarkaana ay u egtay hadeerto in fashilkeedu uu isi soo tarayo. Wararku waxay xaqiijinayaan in dagaaladii ugu ba'naa ee ugu dambeeyey ee ka soconaya goobaha dagaalka, gaar ahaan jiidaha waaweyn oo dhan, ay u egyihiin ciidamada wadankaasi u dagaalamaya Lubnaan ee difaacaya ee ururka awoodda badan ee Xisbullah inay jebiyeen. Waxaana la sheegay in dhinaca dagaalka aysan wax horumar ka sameynin. Xisbullah oo shalay Jimcihii kusoo beegtay inay tacsida u dhigto hogaamiye kamid hogaamiyaashoodii sarsare Sayfudiin ayaa waxa ay sheegtay dhinaca kale in ay sii wadi doonto halganka. Warmutiyeed ay soo saareen ururku waxa ay yidhaahdeen: "Mar kale waxaan rabnaa inaan nidhaahno shahaadada uu qaatay Sayid Haashim Sayfudiin, madaxii, waxay yidhahdeen, laanta dhaqdhaqaaqa ee fulinta ee inoo qaabilsaneyd, ma noqon doonto mid gebi ahaanba dib u dhigtay hanaanka militari ee u dhisan, ay yidhaahdeen, ururka. Waxayna sheegeen in mar hore laga fekeray in qof la dilo oo shahaadada qaata amase isagu taga oo markaasi jidkii loo wada socday oo dhan aada uusan haba yaraatee loogu joojin, ayaa layidhi hanaankan. Hanaankan wuxuu noqon doonaa mid ballaaran oo lagu difaaco qadiyadda, ayaa lagu yidhi warmutiyeedka. Saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegay in dagaaladii ugu ba'naa ay wada galeen dhammaanba ciidamada saanuniyadda iyo ciidanka wax iska caabinta gobonimo doonka Xisbullah lagu jabiyey afaafka dagaalka, taasoo u eg in furimaha dagaalka oo dhan baqacarar aad u xoogan uu ka soconayo. Israa'iil waxay ku guuldareysatay in ciidankeedu horumar ay ka sameeyaan dhinaca dhaqdhaqaaqa markay noqoto ama horay u socodka ama inay dagaalka wax horumar ay ka suubiyaan. Arrintaasina waxay dib u dhac aada u weyn ku keentay, baa layidhi, in gebi ahaanba niyaddii dagaalka ay u hayeen ciidamada Israa'iil ay jabtay kadib markii la hanjabiyey loona diiday in gebi ahaanba ay wax markaasi sameeyaan dhaqdhaqaaqa oo horsocda ama se ay sameeyaan wax military. Dhinaca kalena waxa ay markii ugu horreysay ay lagu dhawaaqay in dhimashada ama geeridii ku timid, baa layidhi, labadii hogaamiye ee ugu dambeeyey ugu saameynta badnaa gobolka Bariga Dhexe ee dhinaca jabhadaha, Ayatullaahi, sida uu sheegaya Ayatullaahi Sayid Cali Khamani, madaxa hay-adda ugu sarreysa wadanka Iran, oo la hadlayay markaasi xubno kala duwan, ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay tahay wax aada weyn. Isagoo khudbad u jeedinayay ayuu ka hadlay geeridii shahaadada ahayd uu qaatay Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale Xasan Nasrallah. Ayatullaha ayaa waxa uu yidhi: "Markaynu ka hadlano maanta galbeedka qaaradda Asia, waanu leenahay galbeedka qaaradda Asia maanta iyo maalin ka hor sanadkan bisha bishiisii keebay fiicanta?" Wuxuu yidhi: "Maanta ayay mustaqbal wanaagsanta." Waxaana mustaqbalkaasi u jeexay, ayuu yidhi, Ayatulluhu wuxuu ugu yeedhay markaasi dadka halkan ka tegey ee aaday, ayuu yidhi, ee shahaadada qaatay. Isagoo markaasi la hadlayey 15,000 oo qof oo isugu soo baxay Jimcaha inay xusaan, islamarkaana khudbad uu u jeedinayay, ayuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ogaataan ragga idinka horreeyey ee halkan idinkaga horreeyey," ayuu yidhi, ee maray jidka wanaagsan, ee qaatay jidka wanaagsan buu yidhi, kuwaasoo go'aansaday, ayuu yidhi, in ay aadaan, ayuu yidhi, xagga wanaagsan, islamarkaana ay qaadaan, ayuu, tallaabooyin wax ku oola oo ay si aad u xoogan ay markaasi u sameeyaan. Isagoo ka hadlayay gobolka Faris ee dalkaasi ayuu u sheegay. Ayatullu waxa uu yidhi: "Mar kale aan idiin sheego, Yaxya Sinwaar iyo Xasan Nasrallah baa ugu dambeeyey, soo maaha?" Muu soo hadal qaadin Hashimi isagu ka dambeeyey. Dabcan marka laga hadlay, inkastoo Hashimi uusan xaqiijintiisa ka dambeysay, geerideed waxaa horreeyey Hashimi baa horreeyey markaasaa loo eego, laakiin asagu muu soo hadal qaadin Hashimi. Wuxuu yidhi: "Labada nin ee adeerta ugu dambeeyey," ayuu yidhi, "waxay inoo jeexeen, inoo dhigeen, ismarkaan inoo dhiteeyeen," wuxuu yidhi, "cidhib wanaagsan ayay ka tageen, cidhib wanaagsan ayayna uga tageen," ayuu yidhi, "gobolka galbeedka Asia. Cidhibta wanaagsanna waxaa weeye dab bay shideen. Dabka ay shideenna waa dab," ayuu yidhi, "dagaal jihaada oo," wuxuu yidhi, "khasab ah in ay qof walba uu difaaco. Ilaa iyo hadeerto miyaad aragteen wax isdhimay?" ayuu yidhi. "Beentii sumayd arag," ayuu yidhi, "reer galbeedka ee dhaqanka u ahayd," iyo wuxuu yidhi, "beentii kale ee ay ka been sheegayeen in ay leeyihiin dhaqan ilbaxnimo ah iyo dhaqan siyaasadeed inay leeyihiin, inaysan waxba ka jirin, sooma aragtaan? Maya," buuri. "Runtu waxaa weeye," ayuu yidhi, "waa shaydaan. Shaydaankana waxaa la iskaga celiyaa," ayuu yidhi, "kahortag, confrontation, yacni inaad ka hortagto, iyo resistance, wax iska caabin, oo kadibna aad furin kasta dee, every single front inaad kaga hortagto," ayuu yidhi, oo furin kasta inaad ka hortagto. Waayo, wuxuu yidhi, "Bal eeg," buuri, "guulaha furimaha oo dhan yaale," buu yidhi, "hadeerto waxaa iskale," ayuu yidhi, "wax iska caabinta iyo," wuxuu yidhi, "dadka markaasi weer ku xidhan yahay. Innagana waxaan rabnaa," ayuu yidhi, "inaan la daba soconno wax kasta oo ay naga rabaan." Wuxuu ka wadaa agabka. Dhowaan ayaa la sheegay in Iiraan ay soo gelisay dagaalada hubkii ugu badnaa, iyadoo ururka Xisbullahi ay shalay uun ku dhawaaqeen inay heleen agabkii ciidan ee ugu ballaadhnaa, gaar ahaan gantaalihii ay sugayeen oo ahaa kuwa precisionka loo yaqaano ama preciseska sameeya oo tumaatinta goobta in ay gaadhaan. Haddii nafaha shuhadada ah ee Sinwaar oo kale uu gebi ahaanba aynu sii weyno waxa uu mudan yahay oo ah in uu qaatay shahaadada ugu sarreysa.
Iyo haddii aynu shahiidka kale ee Sayid Xasan Nasrallah u quuri weyno in aynu idhaahno war nimankani waxay kowsadeen oo isugu yimaadeen dariir colaadeed oo xaq iyo xigmad iyo dhiirigelin iyo nafbixin, nafhurid, yacni intaa haddaynu dhihi weyno, ma waxaynu diidaynaa, ayuu yidhi, jiritaanka markaa isla arrinta. Macnaha wuxuu leeyahay marka jihaadka la diidaya haddii inta iyaga haddii loo qori waayo, macnaha waa ma rumaysnid buu leeyahay. Markaa dee diinta saasuu ka wadaa, saasuu yidhi isagu. Weliba dee erayada wuxuu isticmaalaya erayada ugu balbalaaran oo aan warbaahintan laga ogolayn inaan inagu hadeerta dhahno. Wuxuu kaloo yidhi Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay magaalada Iiraan ee xarunteennii aan ka imid shalay, ayuu yidhi. Isagoo wuxuu joogaa Paris. Wuxuu yidhi ma waxaysan ahayn, ayuu yidhi, taas xadgudub? Ma waxaysan ahayn, ayuu yidhi, gacan dhaaf ina lagu sameeyey? Ma waxaysan ahayn, buu yidhi, quursi? Sidaa daraaddeed inaynu u jawaabno nidaamka saanooniyadda ah oo iyagu is yidhi intaad qof dishaan oo Iiraan ku dhex dishaan baad kadibna nabad ku seexanaysaan oo deegaanadiina oo dhan iyo idinka iyo hogaamiyaashiinu way nabadgeliyaan? Maya buuri. Wuxuu sheegay in ilaa iyo hadeerto labadaa nin ee uu ku celcelinayo mooyaane ay jiraan, ayuu yidhi, dad kale oo dhintay. Ma taqaanin, ayuu yidhi, tirada dadka dhintay. Waxaa marka laga yimaado, ayuu yidhi, shuhadada kale, 50,000 oo qof oo wuxuu yidhi shacaba oo rayida oo iyaguna qaatay shahaadada ayaa jira. Wuxuuna ku tilmaamay 50,000 ee qof in ay la mid yihiin labadan hogaamiye oo kale. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi tani waa dagaal, sidaa daraaddeedna waa nafhurid. Nafhuridna waxaa weeye, ayuu yidhi, waa mid xanuunkeeda aynu dareemayno, laakiinse xanuunka aynu dareemayno waxaa weeye waan ka raaxaysanana, ayuu ka digay. Wuxuu kaloo wacad ku maray in guul laga qaadan doono sahnuuniyadda. Wuxuu yidhi waxaan ogahay oo ku kalsoonahay, kalsooni buuxdana ku qabaa, ayuu yidhi, in aynu guul ka qaadan doono kuwan. Ma 10,000 oo caruur ah oo yaryar oo milcis oo la dilay, iyo wuxuu yidhi 8,000 oo kale oo iyaguna aan qaangaar ahayn oo la dilay, 15,000 oo dumar ahoo la gumaaday, tobaneeyo kun oo waayeel ah oo rag iyo dumar isugu jiro iyagana la laayay. Ma waxay kula tahay, ayuu yidhi, in dhiigooda soo daahi? Ma soo daahaya, ayuu yidhi, waa loo aaraya. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku sheegay in aargoosiga laga aargoosan doono sanuuniyaddu uu noqon doono mid fariimo u noqda, ayuu yidhi, dalalka reer galbeedka oo gebi ahaanba adduunka siray, laakiinse Iiraan aan sirin. Waa soo hadalka u dhigay gaanka gandinoor dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaane, madaxdii ugu dambeysay ee shirka Kaysaan ku qulqushay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha waddanka Armenia oo berihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanku ay doonaysa inay kasoo goyso Ruushka. Sida iska cadna, Armenia way ka maarmi la'dahay Ruushka oo taariikh aad u weyn iyo dhaqaala la leedahay. Wakaaladda wararka TASS ayaa ku tilmaantay Armenia imaanshaheeda ra'iisul wasaarahooda Nikol Pashinyan ee uu tegay shirka Kaysaan mid kale oo diraya fariimihii ugu dambeeyey dalalka reer galbeedka quusgoynta ay u bixiyeen, waxayna sheegeen in quusgoynta arrimaha noocan oo kale ay muujinayaan guulaha waaweyn ee Ruushku.